Ururka Iidaan oo ay ku midoobeen khudradleyda ka ganacsata suuqa Waaheen oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka hadlay faa'iidada ay dalka u leedahay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo kor u qaadistiisa. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha dalka ay mar walba garab taagan yihiin wax walba oo ay uga baahdaan, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aankii ay xukuumaddiisu ay ka qaadatay la dagaalanka sixir bararka. Guddoomiyaha ururka Iidaan iyo xoghayaha ururkaasi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururka khudradleyda ee suuqa Waaheen ayaa ka warramay sidii ay bulshadu meel uga soo wada jeesan lahayd koruqaadka wax soo saarka dhinaca beeraha si uu dalku u gaadho isku filnaanshiyo buuxa.
In dalka wax soo saar lagu sameeyo xagga beeralayda ah, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in dalka waxaynu ka soo saarnaa waxay noogu filan yihiin, inaynu arkayno qudaartii dalka, inaynu arkayno muxuu ahaayey horumarka dalka uu sameeyey muddadaa muxuu ahaayey haatan imkaani ku jirro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la maalgeliyo, la derdergeliyo, siminaara loo furo, la wacyigeliyo, lala shaqeeyo, la ilaaliyo beeralayda dalka. Waxaanu ku faraxsannahay wasiirka beeraha oo waxqabadkiisii koowaad ee ugu horreeyey ku bilaabay inuu iskugu yeedho dadkii khubrad ahaa ee aqoonta u lahaa wax soo saarka dalka. Hadalkii uu madaxweynuhu shalay tolo jeediyey, khudbaddiisii uu sheegay in uu doolarka wax ka qaban doono muddo 3 cisho gudahooda, waa taanu u baahnayn, waa taanu sugaynay, waayo waxaan nahay dadka qudhaata ee kaashka wax ku iibiya. Dadka waxyeelay doolarku ayaan nagu nahay. Waxaanu haddii aan nahay ururka qudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa iyo bulshada weyn ee ka ganacsata suuqyada dalka, waxaanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba difaaca dalka, oo ah kii aynu horeba ugu bixinnay inaynu muxuu ahaay dalka difaacno hantideennii oo dhan.
Dalkan difaaciisa ayaan salaamayaa. Guul baan idiin rajaynayaa baan leeyahay. Guul, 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 guul. Weligeenba guul baynu soo hoyn jirray, iminkana guushii ayaynu rajaynaynaa. Waxaan idin leeyahay hiil iyo hoo, shicibkiinna wuu idinla baal taagan yahay, idinna xuduudaha Somaliland waa inaad sugtaan.
Dhaqdhaqaaqa suuqa xagga qudraddu iminka uu wanaagsan yahay. Waxaa kale waa tamaandho, waa salad, waa kaabash, waa kostada iminka inantu hayso, waa babay, waxa weeyaan saytuun, waa liindhanaan. Waa isku filay iminka waddanku, aad buu u fiican yahay. Waxaanu rajaynaa iminka in rajooyin badan baanu qabnaa xagga beeraleyda haddaanu nahay, in aad looga sii guulaysto xagga beeraha wax soo saarkooda oo aad iminka loogu soo jeesto, sidaan dee madaxweynaha ku jirta qorshihiisa. Waxaan ugu dhiirigelin lahaa tijaarta Somaliland, dowladda Somaliland, dadka Somaliland, wax alaale wixii ganacsi haysta, intay waddannada kale eegayaan ee meel kale u jeesanayaan, inay dhammaantood beeraha maalgeliyaan oy beeraha u jeestaan, uu nin waliba beeraha wax gashado, uu maal gashado. Dhulkiina waa loo hayaa, beerna waa loo hayaa, biyina waa loo hayaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii, waanu kuu garab taagannahay hiil iyo hoo. Ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taagannahay wax kasta oo nalooga baahdo ee wixii awooddeeda.
Waa inay qudraddu dalka ku filaato ayaa looga baahan yahay. Dal qudradii ka baxda waan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In biyo xidh loo sameeyo inta taaggeenna ah, in loo sameeyo riigag inta taaggeenna, wixii taa awoodda bini'aadanka ka baxsan nina lagu canaanan maayo, nina lagu ceebayn maayo.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa in khudaarta ka soo baxda dalku ay suuqa ka sii saarayso khudraddii kala duwaneyd ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.